Baaritaan hor leh ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku bilowday taliyihii saldhigga degmada Heliwaa Qoslay, kaasi oo ay maxkamadda hore ugu xukuntay dil togasho ah oo ahayd qisaasta marxuum Allaha u naxariistee ganacsade Abuukar Axmed Kaabax oo uu ku dilay meel ka baxsan caasimadda. Maxkamadda ayaa waxa ay shaacisay inay heshay cadeymo hor leh oo ku aadan dilal qarsoodi ah oo uu Qoslayay u geystay qeybo ka mid a bulshada Soomaaliyeed. Mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, xeer ilaaliyaal iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida ayaa tegay Ceelka Jaceylka, halkaasi oo cadeymo iyo dukumentiyo horle laga soo helay oo muujinaya lafaha iyo dad horey loogu dilay halkan, maadaama uu yahay shakhsiga keliya ee ogaa kiisaska dilalka ee sida qarsoodida ah uga dhaca caasimadda. Marka hore soo dhawaada, aniguna waa Cabdulaahi Gacmo. Muuqaalkan like saara kuna soo biira YouTube-kan. Hagaaga. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa shaacisay maalinta toogashada iyo in kiiskan baaritaan hordhac ah oo dheeraada la sameeyo si loo helo cadeymo iyo dukumentiyo muujinaya waxaa lagu qaban jiray Ceelka Jaceylka, halkaasi oo uu taliyihii saldhigga Hilwaa ee magaalada Muqdisho baaritaan lagu helay lagu shaaciyey in halkan horey loogu dilay ilaa 10 qof oo dadka caasimadda ahaa, kuwaasoo isugu jiray mas-uuliyiin haldoor iyo nabadoonno caan ka ahaa caasimadda Soomaaliya. Dad badan oo la la-yahay oo dadka reer Muqdisho ah ayaa waxaa u soo baxay il hor leh oo ku aadan in baaritaan dheer lagu sameeyo iyo wareysi qoto dheer taliyihii saldhigga Hilwaa ee magaalada Muqdisho Qoslay, kaas oo darajada iyo garaadadaba ay ka xayuubisay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ku riday xukun dil toogasho ah oo ah qisaasta ganacsade Abuukar Axmed Kaabax oo ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee sida weyn ugu shaqaysta lacagaha crypto currency ee dijitaalka ah. Waxaa Qoslay lala soo xiray ilaa shan xubnood oo isaga kiiska la maleegay, maadaama uu ahaa aktarka ugu weyn ah ee sameynayay falka dilalka dadka sida qarsoodiga ah ama assassinationka loogu dilo caasimadda. Waxaa lala xiray Qoone oo ahaa saaxiibka ugu dhow Qoslay, kaasoo ay muddo dhowr sano ah ay ka wada shaqeynayeen saldhigyada Hodan iyo Hilwaa ee magaalada Muqdisho. Taliyihii saldhigga Hilwaa ee magaalada Muqdisho ayaa ku xiran xabsiga dhexe ee caasimadda ee Muqdisho, waxaana uu sugayaa maalinta toogashada. Ka horse maxkamaddu waxa ay shaacisay in lasoo bandhigayo muuqaalo iyo cadeemo hor leh oo laga helay goobo la tegay iyo sida muhiimka ah ee ku aadan in baaritaankan ay dowladda Soomaaliya ku ogaato cidda Qoslay adeegsan jirtay iyo cidda uu sida gaarka ah ula shaqayn jiray iyo sida naxariis darada ah ee uu dadka Soomaaliyeed horey ugu laayay. Dowladdii madaxweyne Farmaajo waxaa maqnaa ilaa shan qof oo dadka Muqdisho ugu caansan ama haldoorka ahaa. Waxaa ugu muhiimsanaa Ikraan Tahliil oo ka shaqeynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaana agaasimo xilligaasi hay-adda nabad sugidda ka ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo hay-addaasi soo maamulayay ilaa dhowr sano. Dad badan oo qoyska Ikraan Tahliila waxaa u baxday il hor leh oo ku aadan in Qoslay la weydiiyo su-aalo muhiim ah oo ku aadan waxa uu ka ogaan karo kiiska Ikraan Tahliil oo ahayd gabar Soomaaliyeed ah oo qoyskeeda ay muddo dhowr sano ahi la-yihiin raq iyo ruuxba. Qoslay hadda waxaa qoorta loo suray cadeymo iyo arrimo kale oo waaweyn oo ahaa kiisas dil, dhac iyo dad kale oo afduub ahaan caasimadda loogu haysto. Boqolaal ka mid a dadka caasimadda ayaa soo dhaweeyey arrintan, waxaana ay sheegeen inta aan la dilin kahor in la sameeyo baaritaano hordhaca si loo muujiyo cadeymo ku aadan ninkan oo halis ku ahaa bulshada Soomaaliyeed. Dad badan oo ku jira ciidamada iyo xeer ilaaliyaasha qaranka Soomaaliya ayaa arrintan si weyn ula fajacay, xilli booliiska Soomaaliya laga dhexelay ninkan oo ahaa dilaaga ugu weyn dadka Soomaaliyeed, maadaama uu watay shaar dowladnimo. Warbixinteena xigta waxa aan diiradda ku saari doonaa maalinta toogashada loo asteeyey oo ay maxkamaddu shaacin doonto iyo cidda rasmiga ah ee lala toogan doono. Inta la ogyahay, waxaa xabsiga dhexe ku xiran ilaa dhowr qof oo uu Qoslaya ka mid yahay, kuwaasoo kiisas waaweyn oo dilal ah u xiran. Waxaa ugu muhiimsan Sayid Cali Macalin Daawuud oo xaaskiisa Luul Cabdilcasiis Luul Jasiire ku gubay magaalada Muqdisho. Qoslay iyo sidoo kale Qoone oo ahaa askari si gaar ula shaqeynayay arrimaha assassinationka ama dilalka qarsoodiga ah. Qoslay ayaa isagana ka mid ah dadka ku xiran xabsiga dhexe ee Muqdisho ee sugaya maalinta toogashada, kuwaasoo horey maxkamadda ciidamada ugu xukuntay dil toogasho ah.
Maxkamadda ayaa waxa ay shaacisay inay heshay cadeymo hor leh oo ku aadan dilal qarsoodi ah oo uu Qoslaaye u geystay qaybo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed. Mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, xeer ilaaliyaal iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida ayaa tegay Ceelka Jaceylka, halkaasi oo cadeymo iyo dukumentiyo horle laga soo helay oo muujinaya lafaha iyo dad horey loogu dilay halkan, maadaama uu yahay shaqsiga keliya ee ogaa kiisaska dilalka ee sida qarsoodida ah uga dhaca caasimadda. Marka hore soo dhawaada, aniguna waa Cabdulaahi Gacmo. Muuqaalkan like saara kuna soo biira YouTube-kan. Hagaaga. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa shaacisay maalinta toogashada iyo in kiiskan baaritaan hordhac ah oo dheeraada la sameeyo si loo helo cadeymo iyo dukumentiyo muujinaya waxaa lagu qaban jiray Ceelka Jaceylka, halkaasi oo uu taliyihii saldhigga Hilwaa ee magaalada Muqdisho baaritaan lagu helay lagu shaaciyey in halkan horey loogu dilay ilaa 10 qof oo dadka caasimadda ahaa, kuwaasoo isugu jiray mas-uuliyiin haldoor iyo nabadoonno caan ka ahaa caasimadda Soomaaliya. Dad badan oo la la-yahay oo dadka reer Muqdisho ah ayaa waxaa u soo baxay il hor leh oo ku aadan in baaritaan dheer lagu sameeyo iyo wareysi qoto dheer taliyihii saldhigga Hilwaa ee magaalada Muqdisho, Qoslay, kaas oo darajada iyo garaadadaba ay ka xayuubisay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ku riday xukun dil toogasho ah oo ah qisaasta ganacsade Abuukar Axmed Kaabax oo ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee sida weyn ugu shaqaysta lacagaha crypto currency ee dijitaalka ah. Waxaa Qoslay lala soo xiray ilaa shan xubnood oo isaga kiiska la maleegay, maadaama uu ahaa aktarka ugu weynaa ee sameynayay falka dilalka dadka sida qarsoodiga ah ama assassinationka loogu dilo caasimadda. Waxaa lala xiray Qoone oo ahaa saaxiibka ugu dhow Qoslay, kaasoo ay muddo dhowr sano ah ay ka wada shaqeynayeen saldhigyada Hodan iyo Hilwaa ee magaalada Muqdisho. Taliyihii saldhigga Hilwaa ee magaalada Muqdisho ayaa ku xiran xabsiga dhexe ee caasimadda ee Muqdisho, waxaana uu sugayaa maalinta toogashada. Ka horse maxkamaddu waxa ay shaacisay in lasoo bandhigayo muuqaalo iyo cadeemo hor leh oo laga helay goobo la tegay iyo sida muhiimka ah ee ku aadan in baaritaankan ay dowladda Soomaaliya ku ogaato cidda Qoslay adeegsan jirtay iyo cidda uu sida gaarka ah ula shaqayn jiray iyo sida naxariis darada ah ee uu dadka Soomaaliyeed horey ugu laayay. Dowladdii madaxweyne Farmaajo waxaa maqnaa ilaa shan qof oo dadka Muqdisho ugu caansan ama haldoorka ahaa. Waxaa ugu muhiimsanaa Ikraan Tahliil oo ka shaqeynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaana agaasimo xilligaasi hay-adda nabad sugidda ka ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo hay-addaasi soo maamulayay ilaa dhowr sano. Dad badan oo qoyska Ikraan Tahliila waxaa u baxday il hor leh oo ku aadan in Qoslay la weydiiyo su-aalo muhiim ah oo ku aadan waxa uu ka ogaan karo kiiska Ikraan Tahliil oo ahayd gabar Soomaaliyeed ah oo qoyskeeda ay muddo dhowr sano ahi la-yihiin raq iyo ruuxba. Qoslay hadda waxaa qoorta loo suray cadeymo iyo arrimo kale oo waaweyn oo ahaa kiisas dil, dhac iyo dad kale oo afduub ahaan caasimadda loogu haysto. Boqolaal ka mid a dadka caasimadda ayaa soo dhaweeyey arrintan, waxaana ay sheegeen inta aan la dilin kahor in la sameeyo baaritaano hordhaca si loo muujiyo cadeymo ku aadan ninkan oo halis ku ahaa bulshada Soomaaliyeed.